Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa 11-ka bisha February sanadka 2025-ka, waana habeennimo ay Arbaca soo gelayso. Qodobada wararka aanu eegi doona waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yeman oo ku dhawaaqay markii ugu horreysay inay bilaabi doonaan gantaaladii ay ku weerarayeen dhinaca Israa'il haddii la isku dayo in dagaalkii Gaza dib loo bilaabo. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahuna waxa uu ku dhawaaqay in galabka Sabtida, haddii aysan Xamaas si rasmiya usii daynin maxaabiista ay haysato ee qaybta ka ah wejigii hore ee xabad joojinta, ay bilaabi doonaan duqeymihii marinka Gaza ay ka geysanayeen 15-kii bilood ee lasoo dhaafay. Warar faahfaahin oo dheeraad ah oo ay ka mid tahay ciidanka Israa'iil oo lasoo geliyey agagaaraha marinka Gaza geesaha oo dhan ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodal raalli ka ahaado. Masarna waxa ay soo bandhigtay dholotus ciidan oo ay samaysay kana fulisay meel aan ka fogeyn saxaraha Sinai. Sisina waxa uu ka hadlay dibudhis lagu sameynaya marinka Gaza oo uu sheegay inay waajib tahay in nabadiisu ay sii socoto. Israa'iilna waxay sheegtay in mid ka mid a maxaabiistii ay gacanta ku haysay kooxda Xamaas ee reer Falastiin ay xog sirdoon ku ogaatay inuu geeriyooday, xilli 15-kii bilowda lasoo dhaafay ilaa al'aana Israa'iil ay ogaan la'dahay halka lagu hayo. Qatarna waxa ay dhinaceeda ku dhawaaqday sidii ay dunidu u gaarsiin lahayd halista ku dhalan karta jebinta xabad joojintii marinka Gaza haddii la isku dayo in kooxaha reer Falastiin mar kale dib loogu celiyo dagaalkii iyo gumaadkii marinkaasi ka socday. Golaha wasiirada Israa'iilna waxa ay go-aankii Trump ee ku wajahna in la siiyo daayo maxaabiista ku xiran marinka Gaza ay ku tilmaameen inuu ahaa go-aan guulah oo muhiim u ah in nabad ay ka dhacdo gobolka Bariga Dhexe. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodale uu raalli ka ahaado.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ayna ku bilaabanay kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhana Israel hadduu u bilaamo dagaalka ka dhanka ah dadka reer Falastiin ee hadda lala damacsan yahay in mar kale halkaasi lagu qaado, xilli ah ay sheegtay Xamaas in shalay inay joojisay dhammaan maxaabiistii ay ku wareejin lahayd dhinaca iyo weliba Israel, sabab la xiriirta inay Talaabiib ka baxayso qodobada heshiiska oo ay sheegtay gebi ahaanba inay iska tuurtay qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay ka mid yihiin inay banneeyaan fariisimaha muhiimka ee marinka Gaza, in dadka aysan dhibin iyo inay ogolaadaan gargaarka aadanaha. Hogaamiyaha Xuutiyiinta oo soo duubay muuqaal dhinacyo badan taabanaya ayaa sheegay inay heegayuuninka falcelinta duulaan kasta oo ka dhana dadka reer Falastiin oo ay ka hortegi doonaan, maadaama 15-kii bilood ee lasoo dhaafay kooxda Xamaas ay diyaar la ahaayeen inay garab istaagaan marka laga hadlayo duulaanka ka socda gobolka Bariga Dhexe. Xuutiyiintu waxay dhowaan shaaciyeen inay hakinayaan weeraradii ay ka wadeen Baawulmandab iyo Badda Cas, waxaana hadda muuqdaan ay galka seefta ka saareen oo ay diyaar u yihiin weeraro mar kale ka dhaca biyaha muhiimka ee isku xidha qaaradda Afrika iyo Aasiya. Dhowaan ayay ahayd markii shirkadaha reer galbeedka adeegsan jiray Badda Cas ay sheegeen inaanay dib u bilaabi karin safarkii Baawulmandab ay ku mari jireen, maadaama aan weli laisku hadlayn karin xabajoojinta ka hirgashay marinka Gaza. Dhinaca kalena, golaha wasiirada ee Israel oo saacad ka hor kulan yeeshay waxay ku dhawaaqeen in ansixiyaan baaqi Trump ee ahaa in haddii la sii deyn waayo maxaabiista ku xiran ama ku jira gacanta Xamaas dib loo bilaabayo duulaan ka dhana marinka Gaza. Goluhu waxa ay isku raaceen lama huraan ay tahay Xamaas inay fuliso ballankii ahaa in gelinka dambe ee Sabtida la sii daayo maxaabiista lagu barnamay in dhinacyadu ay isdhaafsadaan, taas oo ay sheegeen inay waajib tahay, halka ay kooxda iska cabintu weli ku adkaysanaysa inaynan jirin maxaabiist ay dhiimayaan tan iyo intii ay Talaabiib ka fulinaysa qodobadii xabad joojinta ee dhinacyadu ay horay Dooxa ugu wada gaareen. Marka la eego hadallada dhinacyadu ay soo saarayaan, waxaa ilaa hadda muuqata in la qaaday toobiyaha dagaalka oo waanwaantu ay sii dhammaanaysa, maadaama ilaa hadda dhinacyadu aysan muujin wax tanaasula oo arrinka ku wajahan, iyagoo ku adkaysanaya mowqifyada ay kala taagan yihiin ee midbadkan kale uu doonayo inuu kaga guulaysto. Marinada marinka Gaza gebi ahaanba deegaanada ku dhowdhow ciidanka Israel ayaa heegan la geliyey oo durba lagu soo baahiyey. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahuna goordhow oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inay bilaabi doonaan dagaal lug iyo duqeyn ah oo ay ka geysanayaan marinka Gaza haddii subaxa Sabtida gelinka dambe gebi ahaanba la sii dayn waayo maxaabiistii heshiiska ku qornaa. Waxa uu sheegay Netanyahu in tallaabadan ay u qaadeen sibuu yidhi loo badbaadiyo nafta dadka Israa'iiliyiinta. Ha yeeshee, 15-kii bilood ee lasoo dhaafay Netanyahu iyo golihiisa dagaalka ciidankiisuna waa ay ku guuldareysteen in ay ogaadaan soo furasho dhaafe halka lagu hayo maxaabiista reer Israa'iil ee gacanta ugu jira Kooxda Xamaas ee reer Falastiin. Handadaada iyo hanjabaadaha kala duwan ee ka imaanaya Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah kooxda Xamaas ee reer Falastiin ayaa muujinaya in gebi ahaanba aysan dhinacan u soconin in wadahadal lagu soo afjaro xaalka Gaza, ee beddelkeeda ay u socdaan dagaal dhammaystiran in la aado. Donald Trump ayaa maalmo ka hor ku dhawaaqay in marinka Gaza uu qaadanayo oo Maraykanku ay la wareegayaan marka, sida uu sheegay, ciidanka Israa'iil ay nadiifiyaan, taas oo loo arkayay inay tahay bilowga dagaal cusub iyo wareegga labaad ee wadaxaajoodyada nabadda ee Dooxa in dhinacyadu aysan laabtoodu u daloolin. Dhinaca iyo Masar haddii eegnanana, madaxweyne Cabdifataax Asiisi waxa uu caddeeyey in loo baahan yahay in sidii dib loogu dhisi lahaa dhismayaasha magaalada Gaza ee lagu dumiyey duulaankii ka dhacay 15-kii bilood ee lasoo dhaafay. Xilli waxa uu Siisi warkan sheegaya hadda laisku biratumanayo oo Xamaas ay leedahay soo socda, halka Maraykanka iyo Israa'iilna ay isku diyaarinayaan guluf military oo ka dhana kooxda Xamaas ee reer Falastiin. Cabdifataax Siisi oo khadka telefoon kula xiriiray haweenada ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Denmark ayaa sheegay sida ay lama huraanta u tahay in la ilaaliyo heshiiskii laga gaaray dagaalkii ka socday marinka Gaza iyo weliba sidii loo gudageli lahaa in dib loo taago daarihii ay duqaymuhu galaafteen. Geesta kalena waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay dhismaha dowlad Falastiin leedahay oo lagu saleeyo xuduudihii sanadkii 1967-dii, taas oo Israa'iil ay si weyn u diidan tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masaaridu waxa ay maanta baahisay muuqaal ku saabsan awood ciidan oo lagu soo bandhigay mid ka mid a saldhigyada ciidanka ee ku yaala gobolka Sinai, kuwaas oo ay ka dhex muuqdaan ciidan si sare loo qalabeeyay, gaadiidka gaashaaman ee dagaalka, noocyada kala duwan ee hubka oo Masaaridu ay dhoolatuska kusoo bandhigeen. Muuqaalka ay wasaaraddu baahisay ayaa ciwaan looga dhigay "Ilaalinta ammaankan waa mid annagana saaran", taas oo muuqata fariin loo dirayo dadka reer Masar oo hadda dareemaya cabsi ku aadan in lagu soo barakiciyo dadka ku dhaqan marinka Gaza ee Falastiiniyiinta, taas oo ay qorshaha isla wadaan dhinaca Israa'iil iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Masar waxay la hadda si cad u diidan tahay inay qayb ka noqoto qorshaha Trump uu ku doonayo in lagu dhexal wareejiyo dadka reer Falastiin, waxayna sheegeen in dadka Falastiiniyiinta ay tahay in dib loogu dhiso marinka Gaza oo dhulkooda meel u rooni aysan jirinin. Trump waxa uu habeennimadii xalay sheegay inuu dhaqaalaha ka goosan doono dalalka Masar iyo Urdun haddii ay diidaan inay aqbalaan qorshaha uu ku doonayo in dadka reer Gaza laga soo barakiciyo dhinaca Qaahira iyo Camaan, taas oo ay sheegayaan inaysan dhankooda u fududayn. Masar hadda waxa u taala laba daran oo kale, in laga goosto kaalmadii la siin jiray ama inay ogolaato qorshaha uu Trump doonayo. Waxaana ka warsugaynaa shirka degdega ee dhammaadka bishan ay wadamada Carabtu si khaasa uga yeelan doonaan qorshaha Trump ee barakicinta dadka marinka Gaza. Dhinaca iyo Afrika haddii aynu eegnana, ciidanka Suudaan waxa ay sii wadaan horumarka ay ka gaarayaan goobaha hore ee dagaalka, waxaana maanta ay la wareegeen qaybo ka mid a gobolka Jasiira oo hore ay gacanta ugu hayeen kooxda RSF ee dalkaasi dagaalka ciidanka kula jirta tan iyo bishii Febraayo ee sanadkii, bishii February, Abriil aan idhaahdee, ee sanadkii 2023-kii. Geesta kale, hogaamiyaha dalka Suudaan waxa uu shaaciyey inuu ka qaybgelayo shir madaxeerka Carabta ee ka dhacaya magaalada Qaahira 27-ka bishan, kaasoo looga arrinsanayo xaalka marinka Gaza iyo dadka Falastiin. Burhaan ayaa tilmaamay inay kulan wada qaadan doonaan dhigiisa Masar Cabdifataax Siisi oo ay ka wada hadli doonaan arrimaha webiga Niilka la xidhiidha. Dad badan ayaan aaminsan Masar lug weyn ay ku leedahay gulaha ay ciidanka militariga ee Suudaan ka gaarayaan furimaha dagaalka maalmihii lasoo dhaafay, maadaama ay dhinac la tahay xukuumadda caalamku aqoonsan yahay. Masar waxay si weyn uga soo horjeedaa oo ay doonaysaa in gebi ahaanba meesha laga saaro ciidanka uu hogaamiyey Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo, iyadoo doonaysa in dowladda Suudaan ee uu hogaamiyo Alburhano ay hesho guusha kama dambaysta ee dagaalku ay u aragto inay tahay mid ugu muhiimsan marka laga hadlayo xaalka gobolka dalkaasi Suudaan oo dagaalkiisu uu soo socday 2dii sano ee lasoo dhaafay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.